Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay dalkii dibadda inaga soo gaaray. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay aqalka dowlada hoose ee Xamar oo aas loo sameeyay. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaano ku wado falkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajo wanaagsan ka muujiyay inay xal laga gaadho colaadaha sokeeye ee deegaanka Ceel Afweyne. Soomaaliya oo loogu baaqay inay wax badan ka qabato xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Xuska 21aad ee aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah afar xabaal wadareed oo laga helay saxaraha gobolada koonfureed ee dalka Iraaq. Dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay ka hortagtay diyaarad lagu soo weeraray. Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waxaad daawan doontaan faahfaahinta warkaasi.